Waxa weeyaan bari lama aqoonsan. Marka walaal, waxa weeyaan ujeedada meesha taal waxa weeyaan Somalilandna dagaal inay qaaday doonayaan, laakiin anagu dagaal ma qaadayno, ciidanka qarankana ma roqaansanayaan. Anagu waa dad reer Somaliland oo aragna reer Laascaanood weerarna lagu qaadi maayo. Waxa weeyaan arrimo hoosena way jiraanoo wadahadal baa u socda reer Laascaanood iyo waxa weeyaan Somalilandba. Arrintan waxaa keentay dhaqdhaqaaq badan baa laga dareemay Laascaanood gudaheeda, oo ciidamada Somaliland baa saameyn badan ku yeeshay Laascaanood gudaheeda. Sidaa darteed niman waxa weeyaan arrintan ogaaday baa ciidankan iyo wasiirka soo diray. Marka waxaa kuu sheegaya, Mawlidow, war 6 bilood reer Laascaanood inaga maqnaan maayaan, way imanayaan wallahi, iyagoo waxa weeyaan midmid u socday way imanayaan, Somaliland imanayaan. Marka waxa weeyaan muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Somaliland waa la aqoonsaday.
Dhaarta ka daa, dhaarta, Dhaarta, dhaarta iniga daaya dhaarta.
Anu balaada
Eeg, waxaan ku weydiinaya horta inaad waxaad tiri wadahadal baa u socda, wadahadalku halkuu ka socda marka? Waxaan ogeyn baad adigu ogtay markaad warka ka heshay adigu.
Inaad telefoon Anigu waan warkaa waan hayaa, saaxiib. Waxa weeyaan warar badan baan ku hayaa, Mawlidow. Dee waxa badan aan ka sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxa weeyaan
Waay Fiqi, marka waxaad leedahay Laascaanood buu joogay markaa maanta Fiqi baad saasaad ugu aaminsan tahay?
Dee Laascaanood ba inaad joogaa. Waxa weeyaan wasiirku Laascaanood ma soo dhaafi karo. Ciidanka Somaliland baa ku hareeraysan gobolka Sool oo dhan iyo Laascaanood gudaheedaba. Waxa weeyaan far ma dhaqaajin karaan. Waxa weeye dhuumashu ku yimid, waanu iska noqonayaa. Dee awoodna meesha ma iman karo uu ciidamada Somaliland kusoo hor istaago. Waxa weeyaan dabaabaadka waa la dhaqaajiyey, ciidanka waa la isku habeeyey. Waxa weeyaan
Daayartiyo dhalinyarada beenta ka daayo, Ilaahay noo noqdo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, ukaadiya, ukaadiya.
Bal Haddaba Yeesu macnaha ninkan waxaanu ka hadlay waay. Marka waxaad leedahay ciidankii waa la habeeyey, ninkaasuna Laascaanood buu joogay maanta uu ka soo hadlayey.
Ciidanku waxaa ku joogaa.
Halkee ciidanka Somaliland joogaa? Bal su-aasha iga jawaab, ciidanka Somaliland halkaa ku joogaan?
War ciidanka Somaliland Laascaanood buu ku hareereysay, Mawlidow. Waxa weeyaan muhiimaddu wax maxamuudka maxay ka soo wada baxayaan nimanka?
War hadda dee si miri qabto u hadal adiga laftaada. Markaas ciidanka Somaliland ku jooga baan kuuri Laascaanood
Ciidanka Somaliland walaal exact ma halku jooga lagu sheegi kari maayo, Mawlidow. Waa sir ciidan weeye, laakiin ciidanka Somaliland waxa weeyaan wuxuu godoomiyey waxa weeyaan
Ma intuu jiraa macnaha intuu jiraa Laascaanood?
De wuxuu jiraa inaa 60 kilomitr, 60 kilomitr buu ciidanka Somaliland u jiraa Laascaanood. Ninkan 18 kilomitr buu Laascaanood u jiraa ninkan wasiirka. Marka waxa weeyaan waxay isku jiraan waa 40 kilomitr oo keliya, Mawlidow. Laakiin waxaan kuu sheegaya anagu ujeedadu meesha u yimid waxay in ciidamada Somaliland ay ruqaansadaan oo afartan midhe ku hadhay ee waxa weeyaan qoryaha la ordaya inay gacanta ku dhigaan ciidamada Somaliland oo dagaal sokeeye ka dhaco. Somalilandna waxay diidan tahay in dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca oo caalamkuna arkaan inay meesha ka dhaco. Laakiin Somaliland walaal waxa way ka horeysaa.
Marka Way marka waa ogashay soo maaha Xasan Sheekh inuu imaado oo uu ka soo dego Laascaanood sabta si sheegay iyagu?
Waanay ogtahay.
Marka arrintaa waa ogashay soo maaha? Wax dagaal markaa ka dhic maayo adigu leeyahay soo maaha?
Marna walaal, marna Mawlidow, Somaliland talada uguma jirto in dhibaato ka timid Muqdisho in shacabka Somaliland ku baaba'aan oo reer Laascaanood shalay tole dee shalayba wada geeyo Somaliland ma Laascaanood way joogtay. Waxa weeyaan in haddana dagaal dambe ka qarxo Laascaanood gudaheeda oo dadkaasi qaxaan ilaa yar lama rabo. Waxa weeyaan 200,000 baa ka qaxay Laascaanood beriga dhaweyd. Waxa weeyaan lama rabo mar labaad inay ka qaxaan magaalada shacabku oo dagaal Muqdisho laga soo waariday inuu Laascaanood ka dhaco. Somaliland ma rabto. Somaliland warkaa way haysaa.
Waayo xukuumadda Somaliland maxay aaminsantahay macnaha adiga hadal baadi ku xtiri cidna lama weerarayo.
Caalamkana way u sheegtay.
Madaxweyne wuxuu sheegay xuduudda haddii lagu soo gudba inay tallaabo qaadi doonaan. Somalilandna ay dowladdii hore Soomaaliya ka adkaatay. Warbaahintu waxay sheegaysaa markaa in Somaliland ay diyaar u yihiin, waxay iyagu eegayaan madaxweynaha Xasan Sheekh inuu imaado meeshaas. Hadduu imaado dhibaata ka dhacaysa bay leeyihin. Marka dooda noocaasa iyo arrintan adigu aad ku hadlaysaa maxay kala yihiin marka? Ile dowladdu waxay tidhaahdaa madaxweynahaas imaado meeshaas xadkaygii baa lagu soo xadgudbay.
Horta Mawlidow
Dowladdu marka iyagu ma eegayaan Fiqi iyo qof kale iyo waxaas, Xasan Sheekh bay targetka saarayaan maadaama madaxweynihiisa u yahay. Arrintan maxaad kaga jawaabaysa?
Horta Mawlidow, meesha madaxweyne ma iman oo de waxa yimid waa wasiir Fiqi baa yimid.
Mee Xasan Sheekh hadduu imaadaan kur maxay Somaliland yeelaysaa? May iska aamusaysaa oo waxay odhanaysaa, ma garanaysaa ninkaasi dee Soomaaliya u yimido, Laascaanoodna Soomaaliya ka tirsan tahay, mise waxa weeye tallaaba qaadaysa? Su-aashu waa intaas.
Ka jawaaba anugu ka jawaaba.
Horta Mawlidow Horta bulukaadinaya.
Ninka kale baan siinaa.
Anaa ka jawaabay, iska daa, iska daa, waa dhamaystay walaal. Horta waa mahadsantahay Mulidow, aad iyo aad baan
Ninka kale Somaliland kama siin waay. Ninkan horta waad maqlaysaa hadalkiisa.
Way sida Fiqi meeshu joogayna bal noo sheeg maanta ka hadli.
Horta dhammaantiin waa salaamayaa. Horta maanta Fiqi Xub Caaro wuxuu yimaaday Laascaanood, sen ka warqabno. Waxa uu ka khudbadeynayayna sida xaqiiqdeen ognahay waa Laascaanood horteeda. Laascaanood buuna joogay. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado Somaliland, maxaa uga qorsheysan? Somaliland tallaabay qaadaysaa. Laascaanoodna waa qeyb ka mid ah Somaliland. Mar walba
Waayo Fiqi waxaad leedahay wuxuu joogay Laascaanood horteeda, adigu hor baa ku dartay soma horteeda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, Laascaanood horteeda joogay.
Laascaanood horteeda waa halkee markaa? Horteedu ma meel ka shishaysa markaa mise ka soo sugaysa?
May, Laascaanood wuxuu joogay kantaroolka Laascaanood buu joogay, uu ka khudbadeynayay.
Dhinaca Puntland bay xigtay, dhinaca Puntland.
May, kantaroolka Laascaanood saan wararka ku hayno.
War meesha xigtay sheeg horta. Waxaad tiri Laascaanood halkuu joogay markaan.
Kantaroolka Laascaanood buu joogay. Kantaroolka Laascaanood laga soo galay xaggan, muxuu ahaye, marka laga sii baxay ayuu joogay.
Ma marka Laascaanood inta laga baxo lagu socdo Garowe miya taa?
Maya, kantaroolka xagga Somaliland soo xiga marka la soo geliyo Laascaanood ayuu joogay. Ee ciidanka halkaas ayay ku joogeen. Awood uu kusoo hor istaaga ciidanka Somaliland.
Waa meeshii Cambaashe fadhihi jiray, loodhan jiray xerada guulwadayaasha miya? Guulwadayaasha.
May, xerooyinkan waxay xigaan xaggi Gooja Cadday xigaan. Ee awoodu ciidanka Somaliland Xuub Caar kusoo istaago ma jirto. Midda kale waxaa jirta Laascaanood dhexdeeda waxa ka jira kala duwanaansho ciidanka. Ciidanka BFBM baa la doonaya in lagu aamino oo Asad Diyaano ka amar qaata ayaa la doonaya ciidanka.
BSF baa la rabaa, BSF.
BMBF baa la yidhahdaa oo ka amar qaata Asad Diyaano ayaa doonaya inay ilaalada la wareegaan, maadaama iyaga lagu kalsoon yahay inay la wareegaan ilaalada madaxweynaha iyo wax xagga ka socda ayay u yimaadeen. Marka kuwii kale firdhiya wateyna way kasoo horjeesteen. Taa kala qaybsanaantaas way jirtaa. Ta kale jirtaana waxa weeye
Ar soo dhig haddaba, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Haddii waan soo gabagabeynaya. Haddii uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood, Somaliland tallaabo sharciga oo waafaqsan bay qaadaysaa. Mana iman karo, kumana soo dhiiran karo. Meeshaana waxaa la ogyahay in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya lagu dilay, isaguna naftiisa ma haligaayo, mana imanayo. Taasaan horta taana kaga baxayna.
Waayo, haddii markaa uu yimaado markaasaa tallaabada qaadaysaa mise ka hor? Eeg, intaan ii sheegin.
May, markuu yimaadaa la qaadaya.
Waxaan ku weydiinaya, dadka qaar waa proactive iyo reactive baa dadka loo qaybaya. Somaliland ma waxa weeye sheekadeedu ah hadduu hebel yimaado markaasaan tallaabo qaadaynaa, mise waxa weeye ka hor intaanu Xasan Sheekh iman meesha warulaas Caanood iman ayaan tallaabo qaadaynaa? Labada arrin baa ii kala sheega horta.
Waxaan kuu sheegaynaa mar walba horta ciidanka wixiisu waa
Meel labada arrin iga jawaab. Ma ka hor baa la qaadaya tallaabada mise intaa la qaadaya markuu yimaado?
Waan kaaga jawaabaya. Horta waan kaaga jawaabaya. Mar walba horta ciidanka wixiisu waa sir, sidaan ognahayna intaanu iman baa la qaadaya. Mar walba ka hortag bay leedahay, dabatag kama laha. Marka waa intaas, waana arrin qarsoon
Intaanu iman baa Laascaanood ka hor baa tallaabo la qaadaya markaa ayaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ka hor bay qaadaysaa, waana
Reedhe, reedhe.
War maqlaysaa? Horta waxaa lasku haystaa meeshu.
Waaye, bal hal daqiiqay si uun, hal daqiiqo.
Ma waan ku siinayaa caddeyn haddaa haysaa.